Iyadoo ay ahmiyad weyn u leedahay waxbarashadu carruurta, ayaa waxaa magaalada Boorama maanta laga daafuray dugsi cusub oo noociisu ku cusub yahay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, kaasi oo la magac baxay Himilo School, kaasi oo loogu talagalay in wax lagu baro carruurta yaryar gelinka hore. Dugsigani ayaa waxaa lagu baran doonaa barbaarinta carruurta iyo sidii carruurtu ay ula jaan qaadi lahaayeen carruurta kale ee ku nool dhammaanba caalamka intiisa kale. Mukhtaar Cumar Maxamuud oo ah maamulaha hindisaha iskuulkan Himilo ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada loo furay dugsigani.
Khayaarta meesha ugu timid, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladan furitaan, insha Allah, iskuul cusub oo la yidhaha Himilo. Sidaa magaca ka garanaysaan, Himilo kelmadda Soomaaliga waxbay u taagan tahay kolley. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha aspiration. Marka iskuulkan waxaa magaca ugu bixinay, waxaan rajo ka qabnaa, insha Allah, culture cusub inuu kusoo kordhiyo qaabkii iskuulaadka wax u wada jireen hore. Iskuulkan waa horta waa kindergarten waana primary. Hadda waxaan bilaabaynaa kindergartenkii, primarygana semesterka dambe haddii la yidhaah. Waa KG 1 iyo KG 2. Waxaan ka hadlaynaa markaan leenahay kindergarten, haddii la waa carruurta yartahay 4 jirka ilaa iyo 6 jirka meelahaas. Waxaan qaadanayna waa iska 20 arday. Sababtuna waxay tahay, marka hore waxaan doonaynaa, maadaama aan rabnay inaan test garayno bal qaabab cusub oo qurbahan kusoo arkay iskuulaadka xagga loo maamulo, bal dadkan inaan fiirino qaabkay arrintaa uga shaqeyn kartay in kale. Tusaale naga tahay, insha Allah 20-kan aan ku guuleysanaan rajaynaynaa. Marka taa aan cagaha u dhigno kadib aan insha Allah wax kale capacity ku kordhin doonaa haddii la yidhaah.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay furitaankii dugsigani.
Mukhtaar Cumar Maxamuud anugu saaxiibo khaasaan nahay. Hamigu hadda un kuma jirin, markuu Maraykan igala soo hadlayay ayay ku jirtay, Minnesota igala soo hadlayay, oo waxa weeyaan Addis Ababa degan. Yani fikirkan iyo fikir ka ballaadhan ba inuu dalkii intuu yimaado si mutadawacnimo leh ummaddii dib wax u gashado. Macadka Himila oo hadda yeegleelkeeda uu leeyahay isagu maamulka iyo madaxana uu ka yahay, subaxdiina inoo ah xadaanad ubadka lagu barbaarinayo, casarkiina inoo ah dadka waxa weeye privateka ha private school, waxa weeye skillska capacity building programs oo dhan lagu qabanayo. Runtii aad baanu soo dhaweyneynaa ka bulsho ahaan.
Xafladan maanta aan ku furayno walaalkeen Mukhtaar iskuulka, waxa weeyaan carruurta yaryar ee ma taqaannaa, waxa weeyaan nidaamkii wax loo dhigi jiray dalka nidaam ka yara duwan. Waxa weeye horta aad baan usoo dhaweyneynaa, maxaa yeelay wax la tabcaa waxaa ugu horreeya ubadka. Waan soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah, horta waa guul dee innaga iyo ummadda muslimkaba, qof walaalkeena oo hindihiisihiisu dheer yahay.
Sidoo kalena maamulka dugsigaasi Himilo waxa uu sheegay inuu qaadan doono galaaskiiba 20 arday oo keliya. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa isla xarunta dugsigaasi.
Horta meel la xasuusta waxaa ku qiimo badan ubaxa soo kacay. Saaxiibka wuxuu xasuustay ubaxa, ubaxna wax ka qiimo badan ma jiro. Anoo ugu horeynaya iskoolka maanta oo keenaya carruurtayda, dee gariirkuu sameeyey labaan keenaya aniguna handhalay haddii la yidhaahdo oon ugu soo horreysiinaya.
Ani waxay ila tahay in aan u soo horeyno oo 20-kaa qof aan noqono, maaragtaan. Horta anu dee qof ka horreeyaa noqon doonaa, insha Allah. Bal ilaah hadduu idhaahdo, qof walba wuxuu subaxii u kala hayaa oo habeenkii usoo hoynaya waa ubadkiisa, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, tarbiyadooda iyo waxbarashadooda. Intaas maadaama ay tahay juhdigeennuba, dee tanna waa tiina khusaysa.
Haddaba bulshada ha moogaanina inaad hore u gaadhaan dugsiga Himilo ood ka heli doonto waxbarasho tayo leh. Waxaanay maamulka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dugsigaasi kulan isbarashaha u qaban doonaan waalidiinta kala duwan ee dugsigaasi, waxaana kulankaasi la qabanayaa 1da bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta Jimcaha salaada casar kadib, waxaana isla maalinta xigta si toosa loo bilaabi doonaa waxbarashadii dugsigaasi. Haddaba aan kuu tilmaamay, dugsiga Himilo waxa uu ku yaalaa ka soo horjeedka Hotel Boorama ee magaalada Boorama.